Raxiim. Waa telefishinka Universal Studio London. Waa maalin Sabtiya, bisha May waa maalintii saddexaad, 2025. Wararka caalamka Universal iyo iminka aad ka dheehan kartaan biidnillahi kariim. Saacadihii ugu dambeeyey iyo waaberiga ayaa ilaa 30 qofood weerar lagu dilay dhinaca cirka ah dhinaca Gaza iyo reer Falastiin, arrintaasi oo dhaawacyo kala duwana la geystay. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in dhibka xoogga leh ee ah in cuntada dadka laga joojiyey ay keentay in carruurtii ay bilaabaan inay isbitaalada iyo meelaha kale ay ku dayacnaayeen nafaqa darro ay ugu dhintaan. Gabar ayaa jirta yar oo iyadu ku dhimatay isbitaal lagu magacaabo Rantisi oo ku yaala Gaza, waxaana gabadha lagu magacaabaa Janaan Saalax al Sakafi. Wararku waxay sheegeen inay jiraan ilaa iyo kumanaan caruur yaryara oo iyagu macluul iyo gaajo iyo weliba shuban uu ku dhacay, taasina ay keentay wax daawa iyo wax cunaa iyo wax biya inaan loo haynin, dhimashaduna ay sidaa ku bilaabanayso. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca carruurta ee UNICEF-na ay sheegtay haddii arrinku uu sidan kusii socdo dhib xoog leh oo aan hore loo arag inuu dhici doono, sida ay ka dhawaajinayso haweeneyda madaxda ka ah hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey ee lagu magacaabo Catherine Russell. Aad ayaa looga dayrinayaa dhibka xoogga leh ee ka jira guud ahaanba marka la fiiriyo Gaza. Magaalada Hague waxaa ka socda dhegaysi la dhegaysanayo wadamo badan oo dunida ah, kadib markii Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay codsatay xasuuqa iyo ba'a iyo hoogga iyo dhibaatada iyo cuntada oo la joojiyey iyo daawada iyo biyaha dhinaca Gaza in laga doodo. Maxkamadda waxaa si aada ugu murmay wadamo kala duwan oo la sheegay qaarkood inay ka xun yihiin dhibka jira iyo cuntada in la joojiyo dadka la xasuuqo, qaarna ay qiil ay u sameynayaan. Wadamada hadlay ee ugu dambeeya waxaa kamid a dalka Ruushiya, dalka Faransiiska, dalka China, dalka Indonesiya, dalka Bakistan iyo UK oo dhammaantoodba ka hadlay amuuraha halkaasi ka taagan iyo xaaladdu sida ay tahay. Wararku waxay sheegayaan haddii arrinta Gaza oo 2 bilood iyo dheeraad iminka tan iyo 2dii Maarij markii cuntada la joojiyey aan laga soo gaarin, Israa'iil inay ku tashato dadku inay baaba'aan oo ay markaasi cidi aanay ka noolaanin. Barakac ayaa u dheer iyo weeraro cirka iyo dhulka ah oo lala beegsanayo mar walba iyo meesha ay ka joogaan guud ahaanba dhinaca Gaza. Tirada dhimashada waxaa lagu sheegayaa 52,500 oo ruux, tirada dhaawacana waxaa lagu sheegayaa 118,500. Laakiin Xamaas wasaaraddeeda caafimaadka waxay qabtaa tirada dhimashadu 63,000 inay madaxa la gashay inta hadda la ogyahay, laakiin dad badani weli aanay maqan yihiin oo raqdooda iyo ruuxooda midna aan lahaynin. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba arrimahaasi waxay noqonayaan inaynu wararka dambe idinkugu soo gudbino, iyadoo weliba habeen hore markab isagu taagnaa dhinaca biyaha Malta oo ah biyaha caalamiga ah oo ku socday Gaza la weeraray oo daroono labaa lagu weeraray, Israa'iilna ay weerartay, iyadoo diidanayd in markabkaasi dhinaca gargaarka uu kasoo ruqaansado amaba uu ka yimaado dhinaca Malta oo biyaha Mediterraneanka uu soo maro, kadibna uu yimaado Gaza. Wararku waxay sheegeen inaan cidna wax ku noqon. Waxaa markabkaasi uu u raraa hay-ad aan dowli ahayn oo lagu magacaabo Freedom Flotilla Coalition, oo ah isbahaysiga ee xorta ah ee Flotilla. Waxaa saaraa dad magac ku leh u ololeynta guud ahaanba dhinaca bini-aadanimada oo ay kamid tahay gabar yaroo u dhalatay dalka Sweden oo Greta lagu magacaabo. Waxaana ay wararku sheegayaan ilaa 30 qofood inay saaraayeen, laakiin dowladda Malta waxay tiri 12 qofood oo ka shaqaynayay iyo afar qofood inay saaraayeen. Dhammaan dadku waxba ma aanay noqon, laakiin markabka culays ayaa ku yimid, mana aanu degin, laakiin arrintaasi si aada ayaa loo cambaareynaya. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay baarayaan arrinkaasi isaga ah iyo wixii markaasi kasoo naasacadaada. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo weliba waddanka Iiraan waxay shaaca ka qaadeen in wadahadalkii wareeggii afraad ee dhinaca nukliyarka dib loo dhigay, kadib markii dhowr jeer lagu kulmay wadamada Saldanadda Cumaan iyo dalka Talyaaniga. Kulankii ugu horreeyey Iiraan iyo weliba Maraykanka ee dhinaca nukliyarka Iiraan waxa uu ka dhacay Saldanadda Cumaan oo ay dhexdhexaadinaysay dalkaasi Cumaan, magaalada Masqad. Kulankii labaadna waxa uu ka dhacay magaalada Rome ee xarunta dalka Talyaaniga. Kulankii saddexaadna waxa uu ka dhacay isla Masqad ee Saldanadda Cumaan. Kii afraad ee loo ballansanaa oo ay ahayd maanta oo Sabtiya ayaa dib loo dhigay, laakiin lama sheegin wakhtiga uu dhici doono, balse waxaa la yidhi wadamada Maraykanka iyo Iiraan iyo qolyaha abaabulaya ayaa dib ka sheegi doona, iyadoo la filayo in heshiis laga gaari karayo nukliyarka lagu toonsan yahay dowladda Iiraan ay mar walba iska fogeyso oo ay tiraahdo ma haysto. Iiraan waxay shaaca ka qaaday inay dhibsanayso guud ahaanba marka la fiiriyo cunaqabateynta kala duwan, wakhti hore iyo wakhti dhexe iyo wakhti dambe, islamarkaasina Amerikaanka uu maalmo ka hor ku goodiyey wadamada iibsada shidaalka ka yimaada dhinaca wadankaasi Iiraanna in ayaga laftooda cunaqabateyn la saari doono. Waxaa kulmay waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyo ergeyga Maraykanka ugu qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Lama oga kulanka afraad, laakiin dib ayaa laga soo sheegi doonaa. Wararka ka imanaya dalka Canada iyo magaalada Ottawa waxay shaaca ka qaadeen in ra-iisul wasaaraha cusub ee xisbiga Liberaalka Mark Carney uu sheegay in barnaamij cusub Uu sameeyey oo ah codsi loo gudbinayo boqorka waddanka Ingiriiska, King Charles, in uu booqasho ku tago waddankaasi Canada, iyadoo ay suurtagal tahay in laga codsado inuu ka qayb galo oo uu furo oo khudbadda furitaanka uu ka jeediyo kulanka 45aad ee baarlamaanka federaalka dalka Canada. Arrintaasi ayaa waxa u arkay inay wax weyn tarayso Carney marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya Canada iyo weliba waddanka UK, iyadoo dhinaca kale boqortooyada Ingiriisku ay madax u tahay dowladda Canada, oo halkaa uu u joogo guddoomiye guud oo iminka haweeneyda lagu magacaabo Mary Simon ay tahay wakiilka dhinaca boqorka ee joogta dalka Canada. Inta badan shirarka baarlamaanka dalka Canada markay furmayaan, qofka wakiilka boqorka u ayaa fura, laakiin iminka waxaa la filayaa 27-ka bisha aynu ku jirno ee May in King Charles uu ka khudbadeeyo baarlamaanka federaalka dalka Canada ee magaalada Ottawa, taasoo fursad u noqonaysa iyo taariikh marka la fiiriyo istaraatiijiyadda dowladda federaalka ee dalka Canada. Markii ugu dambeysay ee boqor qof ah uu ka hadlo baarlamaanka dalka Canada waxay ahayd 1977-kii oo Queen Elizabeth ay ka hadashay oo ay shirka furtay, iyadoo baarlamaanka khudbadna u jeedisay guud ahaanba baarlamaanka iyo xubnaha xildhibaanada ee dalka Canada. Taa waxaa ka horreysay sanadkii 1957-dii oo sidaasi oo kale khudbad ay boqoradu ka jeedisay. Waxaa la filayaa maalinta Talaadada ee soo socota ra-iisul wasaaraha cusub ee Liberaalka ee dalka Canada, Mark Carney, inuu tago magaalada Washington iyo Aqalka Cad, halkaa oo ay ku kulmi doonaan madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, oo isagu u hambaliyeeyey markii la doortay ra-iisul wasaaraha, una sheegay in uu raalli ka yahay inuu guuleysto, xiriirka labada dhinac ee xagga dhaqaalaha, xagga ganacsiga iyo xagga amnigana ay ka wada hadli doonaan. Mark Carney waxa uu yidhi: "Wadahadalkaasi waxauu noqon doonaa mid mira dhala sidaan filayo. Dhinaca kalena waxaan u sheegayaa dadka reer Canada wax walba oo America iyo Trump aan isku afgarano inay noqon doonaan waxaan anagu raalli ka nahay haddaanu nahay reer Canada." Arrintaasi waxay jawaab u tahay hadalka goodinta ah ee Donald J Trump oo uu yidhi Canada waxay noqonaysaa gobolka 51aad ee marka la fiiriyo dalka Maraykanka, iyo weliba canshuuraha kala duwan ee 25% ee lagu soo rogay dowladda Canada sida wadamada kale. Canada iminka waxay u aragtaa inay wax wada qabsan karaan, laakiin waxay hore uga dhawaajiyeen ra-iisul wasaarahan iminka Mark Carneyna uu sheegay mar walba sidii hore xiriirkii u dhexayn jiray America iyo Canada inaanu sidii hore mar walba uusan ku laaban doonin. Taasina waxa ay ka timid qulqulatooyinkii iyo hadaladii weerarka ah ee Trump, laakiin ninkan lagu magacaabo Mark Carney uu si aad adag uga jawaabay isagoo ra-iisul wasaare kusima ah intaan la dooran doorashadan iminka, taasina ay keentay xisbiga Liberaalka ee dalka Canada in uu markaasi guusha helo oo uu kor usoo kaco, iyadoo la filayey xisbiga Conservativeka doorashooyinka 2025 ee federaalka Canada inuu ku guuleysto. Taasina waxay ku muujinaysaa ninka lagu magacaabo Pierre oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Conservativeka isaga laftiisu booskiisii inuu waayey oo halkii laga soo dooran jirayba aan laga soo dooran. Halkaad warkaa kala socotaan sida tooska waa Universal Studio ku yaala London. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynihii hore ee dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Joseph Kabila, ku sugan magaalada Goma ee bariga dalkaasi, in la sheegay in senatarnimada xubinnimadeeda lagala laabanayo, siday hadalka u dhigayaan maamulayaasha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxay ujeedku uu yahay in senatarnimada lagala laabto hore loo siiyey weligii inuu ahaado 2019 markuu jagada ka degay, 18 sano uu xukumaya dalkaasi, laakiin iminka waxay u arkaan, siday ku eedeynayaan, qayaamo qaran inuu galay mar haddii uu M23 iyo Goma uu joogo isagoo aan Kinshasa imanin. Hantidiis in lala wareego ayaa horey amar loogu soo saaray. Senatarnimada marka laga qaadana ujeedku uu yahay in la maxkamadeeyo iyadoo lagu eedeynayo qiyaamo qaran iyo wax lamida. Laakiinse Joseph Kabila, 53 jira, eedda waa iska fogeeyo. Waxa uu sheegay inuu yahay muwaadin daacada oo nadiifa oo dalkiisa daacad u ah oo doonaya inuu ka qayb galo tartamada. Xisbigiisa ayaa la sheegay in laga joojiyey in la diiwaan geliyo oo uu ka mid noqdo xisbiyada ka tartami doona Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Wararka ka imanaya marka la fiiriyo guud ahaanba waddanka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance uu sheegay inay yididiilo ka qabeen Amerikaanku in la joojiyo dagaalka u dhexeeya Rushiya iyo Ukraine, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo si gaara u qaabilsan arrimaha dagaalka iyo colaadda in la damiyo inuu ka digay inay dhici karto inaan wakhtigan la joogo aan heshiis la gaarin. Arrintaasi saluuga ah waxa uu ka muujinayaa markii dhowr jeer Amerikaanku ay isku dayeen in lays hor fadhiisiiyo Ukraine iyo Rushiya, laakiin arrintaasi aanay suurtagal noqon, iyo weliba mararka qaar oo la yidhi xabajoojinku meel gaara ha la sameeyo oo aan dhinaca Rushiya iyo dhinaca Ukraine labadaba laga helin. Arrinkan JD Vance waxaa kaloo kusoo beegmaya maalmo ka hor Washington markii heshiis ay ku wada gaareen dhinaca khayraadka dalkaasi Ukraine sidii Amerikaanku uga faa'iidaysan lahaa. Haweeneyda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ah waddankaasi Ukraine oo lagu magacaabo Yuliya Iyo ninka xogayaha u qaabilsan maaliyadda dalka Maraykanka, Scott Bessent, oo heshiis ku gaaray magaalada Washington khayraad fara badan ee dhinaca Ukraine oo Maraykanka xaggiisa ahaado maalgelin in lagu sameeyo, taasoo qiil looga dhigayo Amerikaanku lacag badan oo dhinaca hubka iyo maaliyadda kaleba inay ku bixiyeen waddankaasi Ukraine intii dagaalka lagu hayay 3 sano iyo dheeraad. Maraykanku waxay sheegeen inay wax badan u faa'iideyn doonaan dalka Ukraine. Ukrainena waxay sheegtay in iyadana khayraadkeeda laga faa'iidaysan doono, laakiin Zelenski iyo raggiisu sidii Maraykanka ka rabay kama aanay helin, oo ah cadaadis xoogle in la saaro dowladda Ruushiya oo lagu cadaadiyo inay ogolaato heshiiska. Laakiin Vladimir Putin waxa uu isu arkaa inuu yahay nin isagu haysta fursado badan marka la fiiriyo, maxaa yeelay Amerikaanka hadallada uu jeediyey ayaa waxaa ka mid ah gobolka Crimea oo 2014 Ukraine laga qabsaday iyadoon laga hadlin oo uu ku jiro gacanta Ruushiya in heshiis la gaaro. Laakiin Zelenski uu yidhi marka la fiiriyo dastuurka dalka Ukraine ma ogolaanayo iyadoo dhulka taaka ka mid ah ay maqan tahay in heshiis lala gaaro waddan kale oo dibadda ah. Lama oga xaaladuhu sida ay noqonayaan. Dhinaca kale, olole waxaa wada wadamada reer Yurub oo iyaguna dhowr jeer ku shiray Paris iyo weliba London, oo ujeedku uu yahay sidii dhaqaale ahaan loo gargaari lahaa guud ahaanba marka la fiiriyo dalka Ukraine, si ay awood ugu yeeshaan inay iska caabiyaan oo iska celiyaan waddanka Russia oo sanadkii afraad colaaddu ay marayso tan iyo bishii February 24-keedii 2022. Daawadayaal, weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala ee magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Hindiya waxay sheegeen gobolka Bihaar magaalo ka tirsan in ardadu ay ku sumoobeen cunto, waa ardada cuntada la siiyo iskuulka marka ay joogaan, taasoo keentay ilaa iyo 100 ubada in ay markiiba ay jiradaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegay oo qiil looga dhigay in cuntada maalinta ardada la siinayay laga dhex helay mas dhintay. Taasi waxa ay keentay culays xoog leh inuu yimaado oo 100kaba isbitaal la seexiyo, laakiin qofna aanu dhiman, laakiin baaritaan la sameynayo marka la fiiriyo guud ahaanba maamulayaasha dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka Bihaar, magaalo ka tirsan ee waddankaasi Indiya. Hadda ka hor ayay dhacday sidaasi oo kale ardadu inay ku sumoobaan cunto iskuulka laga siiyo, taasina ay keentay qaar ka tirsan inay dhintaan. Wararku waxay sheegeen in la bilaabay dalkaasi Indiya in cuntada la siiyo ardada iskuulka marka ay joogaan sanadkii 1925-kii, taasoo loola jeedo ardada jeebkooda waalidkood aanuu buureen ee fakriga ah iyo kuwa kale aan heli karinba in markaas cunto lagu siiyo iskuulka, oo taasna ay ballan qaado dowladda iyo wadamo badan oo arrinkaasi lamida inay sameeyaan. Iminka maskani sida ay ku dhacday in uu cuntada dhex galoo laga helo, iyadoo weliba la sheegay markii maska la arkay kadib inaan ardadii kale laga joojin raashinkii ee lasii siinayey, oo qolyaha ku jiray jikadu la sheegay inay weli ardada ay ku sii quudinayeen. Taa lafteedu iyaduna ku jirta baaritaanka iyo weliba maskani siduu ku yimid iyo markii la ogaaday sababta loo joojin waayey ee ardada intaa 100-ka la egay ay markaasi ay xanuun la soo boodaan oo ay kadibna isbitaalka markaasi ay seexdaan. Wararku waxay sheegayaan wadamada Bakistan iyo Indiya in culays xoogleh uu ka jiray tan iyo intii Kashmiir lagu laayay toddobaadkii hore 26 ruux oo dalxiislayaala. Arrintaasi waxay keentay in labada dhinacba xuduudda la kala xirto, in la isu goodiyo, weliba mararka qaarna ay Bakistan sheegtay dhinaca Indiya weerare inay ka imanayaan. Wadamo badan oo dunida ayaa uga digay wadamada Bakistan iyo weliba wadanka Indiya oo iyagu ku hubaysan nuclearka inay arrinta cagta u dhigaan. Arrintaasi waxaa kala hadlay dowladda Maraykanka oo xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio uu telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Indiya, oo uu sheegay in colaadda la joojiyo, in la wada hadlo, in markaasi welibana la cambaareeyo falka iyo dhibka dhacay. Dowladda Indiya waxay ku eedeynaysaa dowladda magaalada Islaamabad inay iyadu soo maleegtay oo ay taageerto qolyahan mar walba dhibaatada iyo fidnada ka wada dhulka Kashmiir oo laysku haysto dhinaca, gaar ahaan dalkaasi ee Hindiya. Hindiya waxay u aragtaa in gardarra ay jirto, taasina waxa ay keentay xilligan in labada dhinacba ay dad ka eriyaan safaaradahooda iyo in aad la isugu goodiyo in laysfara saaro. Colaad xoogle ayaa ka jirtay tan iyo intii laysku haystay dhinaca Kashmiir oo labada dhinacba ay kala maamulaan maamulayaasha magaalooyinka New Delhi ee Islamabad ee Bakistan iyo weliba waddankaasi Hindiya. Wararka ka imanaya magaalada Oxford ee wadanka UK waxay shaaca ka qaadeen haweeney u dhalatay wadankaasi Uganda oo ah garsoore sare oo maxkamadeed, islamarkaasina ka tirsan garsoorayaasha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo PhD da ku diyaarisay jaamacadda Oxford, in lagu eedeynayo in ay adeegsatay arrin aan wanaagsanayn oo ah gumaysiga cusub inay kula kacday gabar ka tirsan reer Uganda oo gurigeeda uga shaqaynaysa iyadoon wax lacag ama mushaqeeyada markaa aan siinaynin. Arrintaasi ayay booliisku ogaadeen, kadibna gurigeedii ayay tageen si markaasi gabadhii meesha looga soo wado. Haweeneydan 50 jirka ee lagu magacaabo Lydia Mugambe waa garsoore sare, waxaana lagu eedeynayaa iyadoo og nidaamka iyo qawaaniinta caalamiga ah inay ku kacday falkan oo gabadha laga keenay wadanka Uganda.
Arrintaasi waxaa u sahlay safaaradda ee Uganda ku leedahay magaalada London oo dhowr jeer looga cusboonaysiiyey gabadha fiisada ama dalkugalka, iyadoo laga dhigay qiil in gabadhu ay si gaara ugu shaqayn doonto qoftan garsooraha ah ee Lydia Mugambe, iyaduna ay lacag siin doonto gabadhu ay ku noolaato oo nolosheeda ay ku maarayso. Laakiinse Lydia Mugambe oo ah garsoorahan 50 jirka ee jaamacadda Oxford ee iminka la xukumay ma aanay sii jirin wax lacaga oo gumaysiga casriga ama nidaamka cusub ee khaldan ayay gabadha kula socon jirtay. In gabadha mar walba fiisada ama dalkugalka loo cusboonaysiiyo haweeneydan Lydia Mugambe waxaa ka taageeray ku-xigeenka safiirka dalka Uganda u fadhiya magaalada London oo lagu magacaabo John Mugerwa, oo isaga laftiisana wanaag ama isxaan loo sameeyey sida loo yaqaano, taasoo ka dhigan haddii Lydia Mugambe gabadhan dhowr jeer loo keenay oo ay gabadha ku haysatay gurigeeda oo aanay wax lacaga siinaynin, garsooraha in laftiisu ay bixinaysay nidaam kale oo ah ninkan safiirka ku-xigeenka ah dacwado uga furaa dalka Uganda in ay kala hadli jirtay garsoorayaasha oran jirtay ha loo xagliyo isaga, ha la siiyo garta John, maadaama isaguna uu wanaaggaasi ii galay. Lydia Mugambe oo ah garsooraha 50 jirka ee caalamiga ah 6 sannadood iyo 4 bilood ayaa lagu xukumay, iyadoo lagu eedeynayo fal ka baxsan biniaadanimada, nidaamkana aan waafaqsanayn, iyo weliba in ay si gaara u gumaysatay gabar yar oo dalkeeda u dhalatay, iyadoo weliba si bareera oo ulakaca u samaysay, maadaama ay tahaba garsoore sare oo maxkamadeeda Uganda iyo garsoore caalamiya oo ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Laakiin waxa ay Soomaalidu u taqaanaa lexajeclo ay ku kacday oo gabadha aanay waxba sii jirin, gabadhuna ay mar walba uga adeegi jirtay gurigeeda 24-ka saac. Daawadayaal, ugu dambaystiina dalka Australia waxaa maanta loo dareeray doorashadii dhinaca federaalka marka la fiiriyo waddankaasi, iyadoo ay tartamayeen xisbiga iminka talada hayay ee Laborka uu ra-iisul wasaare ka ahaa Anthony Albanese iyo xisbiga kale ee dhinaca Laborka oo weliba ah kuwa isbahaysiga ee qaranka oo isagana uu hogaaminayo ninka mucaaradka ee lagu magacaabo Peter Dutton. Warar hordhac ayaa iminka waxay sheegeen inuu guusha qaatay ra-iisul wasaarihii hore oo marlabaad guuleysanayay Anthony Albanese Laborka, iyadoo weliba qodobada sida aadka diiradda loo saaraya ee dadka loo ballan qaaday in wax looga qabta ay kamid tahay xagga daryeelka caafimaadka Australia ay ka darisay, xagga shaqooyinka iyo weliba xagga marka la fiiriyo dadka guryaha inaysan kiraysan karin oo maciishadii nolol maalmeedkuna ay qaali ahayd. Anthony Albanese oo la sheegay iminka inuu guuleystay ayaa maalmo kadib ama la ogaan doonaa guud ahaanba inta uu ku helay, laakiin hordhacu sidaa ayuu iminka sheegaya. Dowladda Australia 18 milyan ayaa doorashada u dareertay, oo waxa ay dadkaas ay u badnaayeen sanadkan sida la sheegay 2025 dadka dhallinyarada ah oo wax badan tabanaya mar haddii nolol maalmeedka uu adkaaday, guryihii aan la kiraysan karin, caafimaadkii aanu wanaagsanayn, iyadoo lagu dhaliilayo dal horumaray oo Australia la yidhaahdo in dhibaatada noocaasi ay ka jirto, laakiin khaladaad kale ay jiraan. Taasina ay keentay marka wax la dooranayo qofka uu rabay inuu doorto si dimuqraadiya, si markaas wixii khalad ah ee meesha ku jiray ay uga baxaan. Anthony Albanese iyo guusha iminka la sheegayo hordhaca iyo halka ay ku dambayso wararka iyaga dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Biidnillaahi kariim, kalama tegin, waa wada joognaaye. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.